Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni xulashada rediyoga. Hadahan oo kale ayaynu hawada ku kulannaa. Waxaan barnaamijka ku soo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin
dalabkii dadweynaha ee xagga dhegaystayaasha, xubnihii iyo sugaantii oo aan ka maqnayn. Ugu horrayn aynu ku bilowno barnaamijka dhegaystayaasha hawada ku soo jira ee xagga telefoonka inaga soo garaacaya. Soo qaba, Raxma.
Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkii xulashada rediyogaad si toosa ugu jirtaa. Magacaagiiyo halkaad ka soo hadlayso? Ballay Cabane ayaad ka soo hadlaysaa? Waaye, annaguna Ballay Caban oo dhan baanu salaamaynaa. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey soo gala barnaamijka. Shan lambar baanu halkan ku haynay.
Haye.
Shantii lambar adiga ayay diyaar ku yihiin, keebaad qabsanaysaa?
Lambarka afraad baan qabsanaya walaa.
Barnaamijka waayahay, nasiibkaaga ood ku kalsoontay wixii kaaga soo baxaa.
Haya, baan idin salaamaya dhammaantiin.
Jimco wanaagsan.
Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa inta jow idhaadan dibu jeeya laabta. Wixiyaan soo maray wixiyaan ka dhaadhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaasa intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intu jiiday haliisii hali jeleelkaygina miya jahaada laydhigi. Intu jiiday haliisii hali jeleelkaygina miya jahaada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawka jiirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawka jiirta ilaa kore jarka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi.
Waayo, codkii macaanaa ee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo heestii Raxmaay.
Qalam jaalam jaalam qalam baan ka xasuustaa, Cawaalo.
Waayahay, Muuse Ismaaciil Qalinle dhegaystihii koowaad ee khadka telefoonku ahaa. Waa runtaayo dee ereyada heestay ka mid yihiin. Muuse Ismaaciil Qalinle, Allah u naxariistee. Dhegeystahana waxaynu leenahay
nasiib wanaagsan. Dhinaca telefoonka ah ayaynu weli kusii soconaynaaye, Cawaalow, bal khadka xiga soo qabo.
Halow, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii xulashada rediyoga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Muuse, waxaan joogaa Laascaanood.
Laascaanood baad joogtaa, waa salaamaynaa Laascaanood oo dhan.
Aad baan idinka qaadaynaa.
Waa hagaag. Waxaa la qabsaday lambaradii, lambarka afraad. Qofkii labaad ee soo garaacana waad ahayd.
Waxaan qabsanaya lambarkeeda, waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Aad iyo aad waan ku kalsoonay, saaxiib.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan ku rajaynayna.
Waxaana wanaagsan.
Waa hagaag, ciyaar sayliciyo aad u qurux badan baa usoo baxday dhegaystahaasi Cawaalow. Jaanta iyo jiibta ayaa la isla helay.
Aad iyo aad, anaaba ku sigtay inaan boodo.
Haye.
Dabeeta waxaa sidhiya kula boodiyo Raxmi malahaas ma qaadi karayse.
Allalalala, Cawaalow, haddaad ii soo bixi lahayd bartaasaa kaaga dhaqaaqi lahaa.
Waa hagaag, waa yahay. Runtii ciyaarta saylicigu waa ciyaar caana oo dadku aad u jecel yihiin oo laga ciyaaro gobolada Somaliland, khaasatanna gobolada Selel iyo Awdal. Dhegeystahana waxaynu leenahay
nasiib wanaagsan, iyadoo weliba dhegaystahaasina uu ahaa dhegayste inaga soo galay khadka telefoonka ee magaalada Laascaanood.
Waa hagaag, Laascanoodna waynu salaamaynaa.
Jimco wanaagsan. Dhinaca telefoonada iyo dalabka dadweynaha barnaamijka inta aynu ku guda jirno ayaynu mar kale dib ugu soo noqon doonaa.
Markase waxaynu gudageli doonaa dhinacii xubnaha iyo barnaamijka. Maxamed Muuse Banjiidh ayaa xubintan inoo haya.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Cajiib, talow heestan erayadeeda yaa hal abuuray?
Heestan waxaa iska leh Abwaan Siciid Ibraahim Dool oo ku magac dheer Gurey.
Haa, Siciid Ibraahim Dool, aad iyo aad baan u gartay saaxiibkay.
Ku darso Maxamedow, heestan waxay ka mid tahay heesaha waddanigan aadka u taageero.
Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah, dee waad guulwadaynaysaa bay ku dhahdaa.
Waa kow, haye.
Waxay idhahdaan niyo dee anugu horta guulwadaha laftiisa markaad eegto, haddaama guuldarradaad wadili inaad guusha waddo, miyaa inaad guuldarrada waddo miyaanay ka fiicnayn inaad guusha wadda?
Waa tahay.
Yaa ereygan guushii maxaa khalad ka dhigay? Taa lafteedaaba dee iyadu lafteedu kiisa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
In badan oo bulshada ka midi heestaa waxaa laga yaabaa in aragti ahaan qofba uu meel kaga dhufto oo lagu kala duwan yahay. Siciid Ibraahim Dool Gurey waa abwaanka heestaasi hal abuuray, sida xagga horeba aad ku soo maqasheen. Heestani waxa ay ku timi in badanoo isweydiinaysa, hees kastaaba waxay leedahay sabab ay ku timaado. Siciid Ibraahim Dool ayaan jawaabtaasi u daynaya.
Waayahay Maxamedo, horta waa sidaad sheegtay, dadku waxaa la yidhi hadalka nina si uu yidhi, nina si uu qaaday. Sidoo kale suugaantuna waa la mid. Weligeedba heesaha sida loo dhiga mooye si kale waa loo turjumi jiray. Dhaayaha aragtida fayow anigu xaggii aan iska taagay iyo dadku xaggay iska taageen, dadka cidiba sibay u aragtay. Qaar waxay u yaqaanaan inay guulwadayntii u sarraysay tahay.
Waa hagaag.
Qaar waxay u yaqaanaan inay wadaniyad fiican tahay. Qaar waxay u yaqaanaan in wax kaleba looga jeedo si kale loo dhigayo. Qaar intay ereyada bedelaan ayay Facebooka waxay ku soo qoraanba iyadoo maxayga la dhuray arkaanta iyagoo hayo si kale oo akhriyaya.
Hagaag.
Marka qofba waa halku iska taagay, laakiin anigu heesta dhinacaan iska taagay waa dhinaca wadaniyadda.
adigu Haye.
Dalkeenuna dalal buu la tartamaya.
Sax.
Sideedabana xitaa shakhsiyan markaad adigu dee in qofku naftiisa u eego, nimcooyinka Ilaahay ku siiyey iyo barwaaqada Ilaahay ku siiyey, wa in tacuduu nicmatallaahi laa taxsuuha, haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma soo koobi kartaan.
ma soo koobi
Inta nimcee aynu haysanno, nabad baad ku soo toostay, nabad baad ku ganacsatay, caafimaad baa Ilaahay kugu soo kiciyey, dalkaagiyo amniya baad joogtaa, waxaad ka baqanaysaa ma jirto, dhulkaagiiyo horumarkii iyo dhismihii iyo wax waliba way socdaan. Dee dadka qaar baa mashraxaaba aan daawanayni, masrax cadaaba daawanaya iyagu.
Oo leh qof baabay heestani ku
Dee maya, markaad waraysato qaar baa ku odhanaya hebel baa caynkanoo jabhad baa caynkana sida noqoto, hebel baa sidan yidho, inta xun oo dhan bay ku ururinayaan.
Waa tahay, oo heestii adigu aad qaranka dhan ugu tala gashay Ayaa laga yaabaa in qof
Haa dee. maya xitaa aragti ahaanba ayaa dadka qaar markay warramayaan, qofna dee nimcooyin ku arkaa xagga wanaagsan buu kaaga warramaya. Marka heestan horta xagga wanaagsan bay ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Oo waa dhaayaha aragtida foybay, dadka caqliga iyo aragtida fiican leh wanaagay arkaan bay ka dhigan tahay.
Oo tusaale ahaan haddii imika dalalka caalamka oo kale Somaliland ay qiyaasayaan, wixii wanaagsanee u qabsoomay bay eegayaan.
Ayay eegayaan tee, iyo horumarka iyo halkay marayso ayaa laga warramaya.
Waa heer qarane, maaha heer qof.
Heer qof maaha, cid loogu guulwadayn maayo. Dalkoo dhan bay ka hadlaysaa, nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka warramaysaa. Dee in nimcadaa lagu shukriyo, Ilaahay loogu mahadnaqo un weeyaane, in taasoo kale si kale loo rogo maaha baan anigu leeyahay.
Waa hagaag. Goormay heestani kugu dhalatay? Goormayse soo baxday?
Heestani horta waxaan kaga qayb galay sanad guuradii ciidanka ee iminka sanad guuradan aynu ku jirno, malaha teedii noqonaysa imika sanad guuran ayaan dhow galaynaa ciidanka militariga ah. Tantii 5 ama 6 ku ahayd bahe.
Ayay ahayd.
Haa, labadaa mid ahayd baa iga khaldan.
Sanadkii ma xasuusataa?
Sanadkii baa iga maqanay.
Waa hagaag.
Haa.
Haddii dadka qaar ay leeyihiin heestan, tusaale ahaan sida aad hadalkaaga horeba ku soo sheegtay, su'aalaha ugu faraha badan ee lagaa weydiiyey heestan ma jiraan adiga?
Haa.
Maxaa ka mid ah su'aalaha lagu weydiiyey?
Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, dee waad guulwadaynaysaa bay ku dhahdaa.
Waa kow. Haye.
Waxay idhahdaan niyo dee anugu horta guulwadaha laftiisa markaad eegto, haddaama guuldarradaad wadili inaad guusha waddo, miyaa inaad guuldarrada waddo miyaanay ka fiicnayn inaad guusha waddaa?
Haye. Waa tahay.
Yaa ereygan guushii maxaa khalad ka dhigay? Taa lafteedaaba dee iyadu lafteedu kiisa.
Waa hagaag. Haddii ka waran guushii labadii dadka qaarkood laba dhan bay iska taagaan.
Haa.
Waxay idhahdaan qaarna dad qarankay guusha u wadaan.
Haa dee.
Qaarna qof.
Sidaa weeye. Anu qof ma wada dee.
Waa hagaag.
Horta qof qof aan qaran ahayn, eeg marka madaxweynahoo kale wuxuu huwan yahay astaantii qaranka.
Haye. Waa sax.
Ma garatay? Waxa lagu ammaanayaana waa waxa uu qabtay runta ah.
Haye.
Yaa dee.
Haye.
Haddii lagu dhaliilana waxa wax ka yar si noqday ee runta ah ayuunbaa dee dhaliisheeda iyana yeelanaya.
Waa garta.
Laakiin dee shaksi haddaanu shaarkii qaranka huwanayn, qofka shaarka qaranka dee markuu hadduu qarankii huwan yahay madaxweynuhu, dee mansabadii qarankaa lagu eegaya.
Miyaanay jirin iyagu qaar kale oo marka laga yimaado kuwa ku yidhaahdo dee miyaad guulwadaynaysa, qaar kale oo iyagu su'aalo kale ku weydiiya miyaanay jirin oo dhinac kale ka eega?
Qaar baa sida kale ka eego yidhahda, niyo maxaad heestan uga jeeday, ma calaashaan ma bilcagsi baad ka wadaa bay leeyihin.
Haye.
Dee aragtidiinaa bilcagsi ka wada baan guri, aniga tayda maaha.
Oo aadna ugu jawaabtaa.
Dee anaan ugu jawaaba, haa.
Waa hagaag. Dhaayaha aragtida fayow, bal haddaa ereyadii haddaad wax ka xasuusato.
Dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhowhanee, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dhereg bay arkaan.
Maasha Allah. Aad iyo
Dhulkeennuna waa ammaan, ma dhace waa calankayaga, qofkii dhib la doonayow.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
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 Cadowgu uma soo dhaco.
Cadowgu uma soo dhaco ood iyo dhacantaa u dheer.
Ood iyo dhacantaa u dheer.
Haa.
Maraa waaxidkaasi waxa uu ahaa Siciid Ibraahim Dool oo ku magac dheer loona garan og yahay Gurey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Abwaanka heesihiisa lama soo koobi karo oo waa bad, laakiin tusaale waxaynu u soo qaadanay heesta inta faraha badan bulshada dhegaheeda kusoo noqnoqota ee dhinaca wadaniyadda heerka qaran ka hadasha ee Dhaayaha Aragtida Fayow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Waa hagaag. Xubintaasi iyo heestaasi u dambeysay ee Dhaayaha Aragtida Fayow iyo waraysigii dhex maray Gurey iyo Maxamed Muuse Banjiir intaasi aynu kaga soo gudubno. Mar labaad aynu dib ugu laabanno xaggii telefoonka iyo dalabka dadweynaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Waan Sacad Cabdi Xaw kasoo Hargeysa.
Halkuu ka soo hadlayaa Sacad?
Magaalada Hargeysa.
Waaye, magaalada Hargeysa.
Haa.
Halkeed ka joogtaa?
Xaafadda Jigjiga.
Waayahay, waxaanu haynay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka afraad, lambarka saddexaad. Keebaad qabsanaysaa?
Shan, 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 shan.
Lambarka shanaad.
Haa.
Waaye, nasiibkaaga ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Jimco wanaagsan.
Eeway.
Heedhe sahray heedhe, haddii aad wax baranayso ama aad wax dhaqanayso, silic iyo adoon aadin saxaraha hanfigu yaallo, u socdaalin Yurubtaa fog, halkanaad ka helaysaaye ha saluugin waddankaaga. Heedhe sufray heedhe, marka diigu codka suuban sare uu eedaamo, adiguna ha sii jiifin, sariirtaba ka tooseerli, faralkiyo sunnaha xooji, dabadeed arsaakh raadi. Adduunyadu sugnaan mayso, nafba saacad bay leeday. Inta aanad ka socdaalin sababta aad u timi raadi, macsidiiyo ka duruq beenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebta aad aragto, hadalkana ka saxan qaado, cafis iyo dulqaad buuji. Garashadu sad weeyaane, ninkuu yidhi surwaal qaado, adna sii khamiiskaaga, saacadiiyo haddaad hayso hilibgeel wuxuu siisto, hana qadin miskiin baahan. Heedhe sukray heedhe, fayskiyo markaad joogto isgaadhsiinta baraheeda, wax kastaba ha faallayna boostiga midkii khayr leh, laygtiyo markaad saarto faallada erayo suuban, danahaaga kala raadso. Si xun hadalku waa ceebe, sanka waalid ha u taagin, qosolkana ha dheeraynin, gowsahaagu yay muuqan, ha maqnaan cawayskiina. Waxaan uga socdaa heedhe, inan wacan astaanteedu asturnaanta weeyaane, hadday aamusnaan weydo sawqii mabeel maaha. Heedhe sufray heedhe, ismoogaha maangaabka intuu suunka xidhan waayey, dacalkana surwaal haysta, sidii ruux mar hore waashay raamaystay madaxiisu ee sidii ruux mar hore waashay raamaystay madaxiisu, ee gaalka dhaqankiisa uba haysta darajoo dhan, khasaarahan lugaynaya, ha u sheegin sirahaaga, hana siini foonkaaga. Barbaar yahay sidee weeye, sirta guushu sidan ma aha, sabab lii tahriib ma aha, dadka oo habeen seexday oo laynsiiya haw ma aha, sawir iyo humaag ma aha, hiddahaaga saydh ma aha, dhaqan gaalcisee maaha. Heedh heedh heedhe sufray heedhe, laaluushku musuq weeye, weligaa ha siin ruuxna, sekadana ka dhiib maalka uu sii badanayaaye. Sadaqadu xijaab weeye, baajinaysa aafaadka, marka aad sa bixinaysid hagu yeedhin sawir qaade, inay leegtu 30 gaadho, commentigu isdaba joogo. Inay leegtu 30 gaadho, commentigu isdaba joogo, ajarkaa ka weyn taase boostiga ha soo saarin. Bulsho yahay sidee weeye, sadaqadu sidaas ma aha, mana aha xaysiiska iyo iidheh sidaad mooday. Waxaan uga socdaa heedhe, siduu yidhi rasuulkeennu, marka aad wax bixinaysid ha ka qarisa bidixdaada waxay bixisa midigtaadu. Sirta guushu samir weeye, isa saacidaad weeye, sameeye wanaag weeye, hiddahaaga sida weeye. Haddamaansadaydaasi qosol iyo wax jilid maaha, waa sidaad u fahantaaye, waaniyo wax sugan weeye, toosin iyo wax sheeg weeye. Heedhe sukhray heedhe, xaqay siisay diinteennu suleekhiyo haweenkeenna een cidi saluugaynin, hala simin dastuur gaalo. Sow xuquuqal insaanku waxaa dilay hablaha sabanka ee suuq u diray maaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Maase inan yare ay tirinayso oo weliba xaflad iskuulah sida muuqata ay ka tirinayso. Laakiin maasadu waxay ahayd maasadii Sirta Nolosha ee uu lahaa abwaankeenii, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Inantaa yaroo runtii midhaha markaa midho kale ku tirinaysa, laakiin qaabkii loo sameeyey markaasi ay tahay qaabkii maasada Sirta Nolosha ayay ahayd. Xaflad iskuul bay runtii ka tirisay.
Waan filayaa in badan oo dhegaysanayso ay ka wacyigelinayso tahriibka iyo waxyaabo kale oo badan oo nolosha bini'aadamka khuseeya in ay khaasatan da'yartu qaadan doonto. Waxaanu leenahay dhegaystahana nasiibkaa u soo baxay.
Nasiib wanaagsan. Dhegaystayaasha telefoonka soo galaya ayaynu Cawaalow markana bal hadda u baaqaynaa nasiibkiisa dhegaystaha ugu dambeeya, ma wiil buu noqon doonaa mise gabadh? Soo qabo.
Halo, salaamu calaykum. Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Halkeed ka soo hadlaysaa? Lambaradii waxaa kaa soo horreeyey saddex qof, waxaanay kala qabsadeen lambarka saddexaad, ka afaraad iyo ka labaad. Waayahay, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Waayahay Raxmo, ay nasiibkan kalena waad dhegaysanaysay, maxaa soo baxay?
Mushxarad. Markaa wax qurux badan baa usoo baxay. Mushxarad kole waa meel laga farxay oo maxay ahayday dee dad badanna isugu yimaadeen oo maasha Allah nasiibkaa usoo baxay dhegaystahaasina.
Isna waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Dhegaystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyogu waxa ay si toosa noogala soo xidhiidhi karaan telefoon lambar 0633918602, idinkoo nala soo hadli kara maalinta Khamiista 10-ka ilaa iyo 10:30 subaxnimo. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay.
Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Sabaalo. Raxma, heestani waa hees aad u macaan.
Sabaalo markaan maqlay anigu waxaan u micnaysan karaa wax la sasabayo.
Kolley way ku jirtaa sasabadu meesha oo laba fanaan baa wada qaadaya.
Haye.
Laakiin meeshaa laisma diidani, waa lais ogol yahay.
Maasha Allah.
Markaa sabaalona dee ereygaabaad ka arkaysaabaa sasabashidii baa ku jirtaa. Waxaana codadkooda inagu soo gaadhsiin doonaa heestan Allah u naxariistay Axmed Gacayte iyo fanaanadii
Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Heestaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa
Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka,
iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo barnaamijka soo diyaarintiisa iyo habayntiisa iyo iskudubaridkiisaba leh.
Waxaanu idin leenahay barnaamijkan la mida intaynu kulmi doonno,
sidaa iyo geliyo.
naba
Cirka sara u eego, soo jeed kuwaaro, u safaaday noloshee. Wadisahayatun kaasiixan waayay dhowrsaniyo kugoe. Cirka sara u eego, soo jeed kuwaaro, u safaaday noloshee. Ila lagu su'aalo kugu seego aakhiro waa kula socdaaye. Uma samaxaaye jeesuu dhawaaqo masekadaan gaadhne. Ila lagu su'aalo kugu seego aakhiro waa kula socdaaye. Uma samaxaaye jeesuu dhawaaqo masekadaan gaadhne. Hadduu samir wax tari laa ama usad noqon laa muddaan kaa dhursugaye. Hadduu samir wax tari laa ama usad noqon laa muddaan kaa dhursugaye. Aadun saaca igu xidhin laba sirna igu wadin ama saydhi wacadkii ama siday waado. Aadun saaca igu xidhin laba sirna igu wadin ama saydhi wacadkii ama siday waado.
Sacna weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade. Sida san ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala.
Waayahay.
Sacna weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade. Sida san ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa sideed guura weeyaan.
Ogaato aad kama saare. Sannadaba waxaana in jacaylku sara tegay sedaha jidhkiise. Inaan ku siloonahay sirtiidii ogaato caad kama saare. Sannadaba waxaana in jacaylku sara tegay sedaha jidhkiise. Sambabaday qalano wadnahay sarano dhiiga saydhinaaye. Nafla saqayban siday tahay dhallaan sabaalaynayaaye. Sambabaday qalano wadnahay sarano dhiiga saydhinaaye. Nafla saqayban siday tahay dhallaan sabaalaynayaaye. Hadduu samir wax tari laa ama uusan noqon laa muddaan kaa dhul sugay. Hadduu samir wax tari laa ama uusan noqon laa muddaan kaa dhul sugay. Aduu saaca igu xidhin laba seedna igu wadin ama sayidhi wacadkii ama sidaygu qaado. Adun saaca igu xidhin laba seedna igu wadin ama sayidhi wacadkii ama sidaygu qaado.
Aygu samir daraanine adigoo sal fududa ano saluugin wayahaa. Anigu basaqiyo waa sidan kuugu go'ayaan sahankee ku maqane.
Waayahay.
Aygu samir daraanine adigoo sal fududa ano saluugin wayahaa. Anigu basaqiyo waa sidan kuugu go'ayaan sahankee ku maqane.
Sidaana dheh.
Kuma seexan weligay saddexigu wallaahiya siran kugu dilaaye. Sahwiyo jacaylkuna siduu adiga kugu yahay ayaan kuula simane. Saacadiyo ishaartii laysiiye xalaybaa suurtoobi weyde.
Hee, bal haddadaya.
Saacadiyo ishaartii la isiiye xalaybaa suurtoobi weyde. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano.
Adoon saaca igu xidhin laba seedna igu wadin ama sayidhi wacadkii ama sidaygu
Dhigi ayaan kuye samiraan lahaano. Dhigi ayaan kuye samiraan